Oh yeah, haddaan bilaabay. Bashiir Mohamed, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan dadka kaloo nagu xiranna aad baan u salaamayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa waxa weye programkeena aan ku wareysan jirnay dhalinyarta guuleysta ee forex trading lacag kala baxa. Muhiimadda waxa weeye inaa qofkani uniqueska ama techniqueska ama waxyaalaha unique uu ku yahay uu sameeyey in aynu weydiino oo raacno, maadaama dad badan ay ku dhiban yihiin in lacag la soo baxaan. Hore dhowr arday aan wareysanay, maantana ardaygan aan wareysanayna. Bashiir Maxamed waa arday sameeyey lacag 5,000 ah deposit garay FX Primus. Total withdrawalka uu sameeyeyna ay tahay 5,000 oo kale intuu ka sameeyey lacagtii la baxay. Marka sidaa darteed ardaygaas wuxuu sameeyey $5,000 buu 5,000 ka sameeyey, which is 100%. Waa weydiin doonaa si uu sameeyey. Waxaynu arki doonaa akoonkiisa, waxaynu arki doonaa withdrawalkiisa, waxaynu arki doonaa meeshuu kala baxay iyo suu ula baxay, waxaynu arki doonaa lacagta usoo gaadhay EVC-giisa ama xogta Zaadkiisa ama Sahalkiisa. Waxaynu kaloo ogaan doonaa waxa weeye bal disciplineka iyo aqoomaha iyo waxyaalaha uu waxaan ku sameeyey, maadaama aad ka daasheen macallin Hagarlaawe oo idin tusaya akoonkiisa ama idinka sheekeynaya lacag sida loo sameeyo. Balna aragtaan dhalinyar Hagarlaawe Academy baratay oo ka baxday oo waxa weeye meel kasta caalamka joogta, oo haddana waxa weye inoo proof garaynaya inay wixii aan samaynay ama koorsadeena ahayd ama akademiyadeena ahayd intay raaceen lacag ku sameeyeen. Marka Bashiir, aduu kuusoo wareegay, soo dhawow. Bal introduction yar oo kooban naga sii magacaaga iyo meesha joogtidii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Sakariya Hagarlaawe, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Magacayga waa Bashiir Maxamed Cabdiqaadir, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay qof shaksi oo magaalada ka shaqaysta oo injineer caawiye ah dhinaca dhismaha, horena saxafi oo waxaan laga ka shaqaynayay dhinaca saxaafadda. Ustaad, nolosheeda guud intaas haddii aan kusoo koobo, intaas kadib mihnadan la yidhahdo Hagarlaawe sideeda waxaan kusoo biiray maqalkiis iigu horeeyey waagii Muqdisho dadka Soomaalida la dhici jiray oo waxaa la yidhahdaa la dhihi jiray lacag keena oo idin kugu shaqaynaynaa. Markaasaan laftirkii waa kamid ahaa dadkii lacagahaas dhigta. Ugu yaraan waxaan u malaynaya 2K oo kale inaan dhigtay oo hal bil aan $300 ka qaadanay aniga iyo tiim kaloo asxaab aan nahay, kadibna wixii lagu kala kacay. Markaa kadib waxaan go'aansaday waxaan la yidhahda forex horta, maadaama dad bani aadam annagoo kale ah ay yihiin ku shaqeynaya, wuxuu yahay inaan kasal gaaro. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaan u howlgalay barashadiisa. Waxaan bartay, marka waxaan soo maray, ustaad, akademiyado kale oo fara badan, ilaa ugu dambeyntii wiil aan saaxiibo nahay oo aan jeclahay halkan ka xuso oo la yidhaahdo Nuurudiin Daacad igu wargeliyey in maalin uu iisoo diray linkiga ee liveka aad soo gashaan ee New York session. Wuxuu yidhi linkigan daawo, la soco meeshaan. Saan u daawanayo, ugu dambeyn waxaan ka helay, ustaad, markii toddobaad kale casharadiina aan daawaday, waxaan ka helay habka casharada u bixiso, istaraatiijiyadiina almost. Kadib waa tii aan kula soo xiriiray, aan kusoo biiray Hagarlaawe. Markii aan kusoo biiray Hagarlaawe, markii hore suuqa, ustaad, xaqiiqada marka loo hadlo, waxay ahaan jirtay subaxdii sida loo soo fadhiisto ilaa habeenkii waa la kor fadhin jiray computer. Waa shaqo noocaasna weligay magaalada xaalmada arkay. Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu qadaray shaqadii in ay soo Hagarlaawe ay soo gaabiso oo waa imaanaya London session, waa fiirinaya suuqaas haddii chance uu ka jiro waa ka qaraabanaya, hadduusan chance ka jirin computerka inta iska laaba iska baxayo. Waxaan ku tashanaya New York chance baan ka helo, sidaa ku qaadanaya. Waqtiga wuxuu ii noqday marka in saacad ama 2 saac kamid ah aan siiyo shaqadan FX la yiraahdo, inta kalena shaqadeeda kalena aan waxbarashadii iyo shaqooyinkayga kale aan iska sii wato.
Sax waay.
So haddaan kusii raacsiyo, marka markii taas ay dhacday waan kusoo biiray Hagarlaawe Academy. Casharadii xaqiiqatan dadku waxay daawadaan casharada muddo ay ku qaadataa. Xiisaha aan u qabay keliya 2 maalmood ay igu qaadata horta casharada dhammaan inaan wada daawado, 2 maalmood.
30 iyo dhowr cashar baa in a day.
laba maalmood Marka ha 2 maalmood keliya, sababta ah shaqo kale maanan haynin. Waa qofka bani aadamka waxaa la rabaa mogtahay haddii arrin ay daacad ka tahay oo rabo inuu kasal gaaro, waa in maxaa la yidhahdaa waqti uu geliyaa. 2 maalmood casharada from up maxaa la from basic ilaa iyo maxaa la yidhahdaa qaybta ugu dambeysa aan ka qaatay. Laakiin casharada intaas kuma dhaafine. Markii xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta aan ustaada kula hadlayo, casharada mar waliba chance helo, tusaale ahaan Sabtida iyo Axadoo kale casharada waa ku ceshtaa meelaha entryga, si fiican u daawadaan. Waa macnaha casharada waxa gadaale igala soo macaadeen hadda inaan si fiican usii daawado.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bashiirow. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaad baa kugu soo dhaweynaa Hagarlaawe Academy iyo madalaha waxbarasho oo la midka aba. Waxaan ku weydiinayaa, goormaheed goorta Hagarlaawe Academy timi ama nagu soo biirtay? Intee bilood ka soo wareegay?
Ustaad, Hagarlaawe Academy waxaan ku soo biiray xilligan kusoo biiraya horta taariikh ahaan ma xasuusto, laakiin WhatsAppkayga hadda ku fiirinayaa, waba muddo aaba sii dheereen. Waxay ahayd Lix waaba kan oo ii qoran yahay, waa WhatsAppka soo baxay 26-ka Agost 2022.
Qiyaasta bishii tusaale ahaan. Ah, marka muddo 6-7 months aa nala joogtaa ya oh ka badan.
Aad iyo
I think September 3 to plus 4 5 7 8 months. Okay. Dhowr su'aalaad rabaa marka inaan ku weydiiyo, maadaama haddaynu wadno aan aad u jeclaa inaan storygaaga dhegeysto, nin dhalinyaro ah, macquul ah, khibrad badan iila muuqatid. Waxa weeye marka ka daali mayno muuqaalka aynu ku dheeraan doono, laakiin su'aalahan soo kokoobaya. Hagarlaawe markaad timi waxay sheegtay 2 days in casharadii ku dhamaysay xiise aad u qabtay darteed. Casharadu sidee kula ahaayeen? Ma waxa maadaama hore suuqa usoo aragtay oo wax complex ah bay kugu ahaayeen? Sideese aqoomihii hore ama indicatorskii ama shaxihii ama istaraatiijiyadihii faraha badnaa aad soo dhigatay, maadaama ilaa dhowr akaademiyad aad soo dhigatay ii sheegtay, sidee niyadaada uga saartay oo aad keliya u focus garaysay Hagarlaawe Academy principles?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Hagarlaawe waxyaabaha aan sida gaarka ugu jeclaado waxaa kamid ah akademiyadihii kale. Waxaa kamid ahaa akademiyad aan soo dhigtay, inkastoo magacyada inaan sheegin aysan anshaxa ku wanaagsaneen. Waa akademiyad kamid ah waxyaabaha ayna soo baran waxaa kamid ah oo aan la ilaa iyo hadda waa la yaabaa wallahi. Stop losska wuxuu leeyahay waxaad dhiganaysaa tusaale ahaan, maxaa la yidhahdaa, euro USD oo kale, maalintii wuxuu dhaqaaqaa 40 pip camal oo dhaqaaqaa oo buy iyo sell. Saddex jibaar ah wuxuu ku leeyahay waxaad dhiganaysaa stop loss 40, saddex jibaarkiisu waa 120, 120, 120 pip.
120.
Haddii stop losska aad dhigto oo anigu marka lot aan ugu jiro, maxaa la lot walle haddaan ugu jiro, waaba khasaara qaban aniga. Waxaa igu filan inuu stop loss iga dhaco, maxaa la halkaas trade aan ku jiro. Trade labaad haddaan qaato haddana mar kale ilaa suuqa ma la isku halayn kara, hadduu mar kale stop losska aado loss weyn aan ku jiraa. Si weligaan kubadda taas ahayd. Marka Hagarlaawe istaraatiijiyadan waxyaabaha aan ku jeclaada waxaa ka mid ah waqtigeyga soo koobtay, waqtigeyga ay soo koobtay. Sababta ah subaxdii maba iswareerinayo. Markii maxaa la yidhahdaa 4 saac la gaaro ama 3 saac aan dhahaa, 3 saac oo kale markii la gaaro, computerka iska soo shitaa oo soo fadhiistaa. Marmarka qaar waxaa soo dirtaa, maxaa la yidhahdaa, adiga analysis aa soo samaysay, kuwaagaan daawadaa, kuweygaan waxaa la ku tatbiiqiyaa oo isku xiraa. Haddaan isku mid ka noqono waa sugaa. Marka xilligaas oo London sessionka la sugaa, haddii aan helo, maxaa la yidhahdaa, trade waa qaataa. Haddaan waayo, 5 saac maba sii fadhiyo computerka, waa ka kacaa. Xataa haddii uu soo dhaco, maxaa la yidhahdaa, trade fiican waa isaga tagaa. Waxaan u soctaa 8 saac duhurnimo. 8 saac saan usoo fadhiisto galabkii aan waqti fiican leeyahay. New York session markuu furmo ilaa iyo stock market marka uu furmayo iska sii fadhiyaa. Xilliyadaas marka trade fiican aan ka qabsadaa. Warkeyga meeshaas uu ka egyahay, waa inuu maalinta xigta markaas.
Maalintaas next day baa dhacda. Okay.
Waa kaas. Marka meesha waxaa ku sumay waqtigeygaa meesha kusoo koobmay. Ilaa waqtigii hore istaraatiijiyadaha kale subaxdii, wallahi waxaan xasuustaa xilliyada qaar 1 saac subaxnimo saan usoo fariisto waxay iigu gaari jirtay, maxaa la yidhahdaa, 6da maqribnimo inaan u baxa. Ma aha ma aqaan salaadii iyo waxaas in hal mar aan jaf u dhahmaya. Inta kale waqtigeyga inta ugu badan waxaan ku qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, aniga computer. Mana jirin hadda, maxaa la yidhahdaa, profit badan oo meesha ka dhalanaya iyo wax ziyaada oo meesha ku arkayna ma jiro. Laakiin ama laba istaraatiijiyadiisa saacadaha aan fadhiyo waa laba mid: waa in maalintaas, waxaa la yidhahdaa, aan qaataa stop loss oo xakameeya stop losskayga, waxaa la yidhahdaa, khasaarahayga, ama inaan maalintaas aan qaataa profit. Labadaas wax ka.
Sax waaye. Marka sidee su-aasha qaybteedii labaad ahayd, sidee casharadii kale iyo casharadan inaanay kaa dhexgelin, kaa khalkhalin, sidee keliya u focus garaysay, maadaama dad badan dhib ay ku qabaan iyagoo tusaalahan demand and supply, market structure, smart money concept, SMC, waxyaalo badan dhigtay, Bay ku imaanayaan, kadibna wixii buu ku dabaqayaa tii uu dhiganayay, and then way kaga dhex lumaysaa. Waxaa arkaysaa bal qofkii oo isticmaalaya waxaadan adiguba fahmayn. Marka sidee u kala soocday labadii wax? Ma keliya waxaa focus garaysay Hagarlaawe principleska oo koorsadeena ah, mise waa isku yara dhex dartay oo kuwii horaa wax ka soo xaday?
Sida qofka horta macalinka inta badan waxaa ogsoon tahay wuxuu maxaa la wuxuu ku siinayaa keliya casharka, laakiin qofka maxaa la yidhahdaa oo ardayga wax baranaya waxaa laga rabaa isaga waxaa laga rabaa in maxaa la yidhahdaa cilmiga la siiyey inuu caqligiisa la kaashado. Hadda tusaale ahaan supply and demand oo kale qofkii isticmaala entryada oo maxaa la yidhahdaa Hagarlaawe maxaa la yidhahdaa waa isu dhow yihiin. Sababto ee meeshii aad supply iyo demand aad sugaysay waa adoo sugaya maxaa la yidhahdaa support and resistance, laakiin istaraatiijiyadii Hagarlaawe markaa isticmaalayso, tii kale oo supply and demandigana meesha ma ka maqan. Marka taas inaan soo laalaabo macnaha markaan fiiriyey casharadii waxay isugu soo urureen, wixii oo dhan waxay isugu soo urureen iyadoo waqtiga uu soo koobay, iyadoo istaraatiijiyadda uu soo koobay. Meeshii aniga aan ka sugi lahaa maanta dhan in maxaa la yidhahdaa kan waa uptrend, intuu candlekan hoos soo degayo, hoos soo degayo, haddana kor uu laabanayo, uu laabanayo, intaan dhaha waxaas intaan sugayo maba la sugayo kara. Waa soo gelaysaa hal mar la fiican qaadanaysaa, ama inaad maxaa la yidhahdaa suuqa oo jihada aad rabto u tago, ama in suuqa kala wareeg uu kugu sameeyo maantaas oo against of you uu noqdo oo loss uu kusii maantaas. Labadaas wax ka dhexeeya ma lahan, laakiin waxaa meesha kaaga haraayo waqtigii badnaa, waxaa kaaga haraayo maxaa la yidhahdaa maskax wareerkii badnaa. Istaraatiijiyadda marka Hagarlaawe waxaan ugu ekaystay keliya, waxaan ugu ekaystay maxaa la yidhahdaa Hagarlaawe keliya waa fiiri casharadii horena waa isku fiiri, tii Hagarlaabana waa fiiri. Taasaa marka waxay igu qasabtay ilaa iyo maanta fursad waliba aan helo si gaar ah waxaa ugu ceshceshtaa ama maxaa la yidhahdaa casharada waxaa la ku celceliyaa entryada aan maxaa la yidhahdaa oo aad soo geli maxaa la yidhahdaa cashar ahaanta aad noogu siisay. Wallahi waxaan entryadaas ahayn maba ku celiyo, iyo xakamaynta maxaa la yidhahdaa marka suuqa uu loss igu hayo habka loo xakameeyo intaas maxaa la yidhahdaa. Marka taasaa waxay keentay in wixii horena aan iska iloobo. Iyo hal midna ustaad, hal dardaaranna waa kaa hayaa weliga, dardaarankaas meel gaara ku qorto maba iloobo, ilaa haddana waa kusoo celceliyaa. Taas waxay tahay stop loss asoo kugu socdo. Ana waxaa tirahdaa halku dhigaa waxaa ustaad wariya ma doqon baa tahay, stop loss kugu socdo maxaa u daawanaysaa, iska jar baash, ilaa suuqa uu soo laabanaya, fursad kala jirtay. Ereygaas aada kaga.
Exactly, ha risk management samee oo ha u dulqaadan stop losska.
Ana waxaa isdhaha waxaa iska dhigaa ustaad Sakariya iska dhigaa, waxaa isleeyahay markuu stop loss igu sii socdo maarag waree stop loss maxaa la muxuu kugu sii socdaa, doqon maanta, iska xir qab, waa iska xira markaas.
Ah, oo adoo ku bis garanaya wixii uu lahaa dee, oo tusaalahaan haddii higher high kugu samaysta adoo sell ku jiro oo kale with techniques and rules, soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dhowr su'aal baan ku weydiinaya intayna u gudagelin akoonkaaga iyo xogtaada inaad na tustid. Goorma profit gaadhay markii u hore, maadaama ii sheegtay muddo hore inaan forex soo bilowday, I think 2 years ka badan aan ku jirtid, profit goorma lacag la baxday? Imisayse ahayd lacagtii u badnaydaa la baxday? I mean u horreysay aan la baxday.
Ustaad, istaraatiijiyadaha kale marka aan ku baranayay, horta anigu si marka loo eego waxaan u maleynayaa dadku marmarka qaar oo nasiib kalena ku jiro. Lacagtii iigu badneed, iigu horeysay, iguna dambeysay waxay ahayd 5K oo istaraatiijiyadihii hore aan ku sameeyey.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan kula baxay lacagtaas FX Primus Premier Bank aan kula baxay. Markaas wixii ka dambeeyey waa lacagtii waa isticmaalay, waa wax profit ah ama wax dambe oo adi aan carfiyey ma jirin. Laakiin Markii aan
Goormay ahayd marka? Bishee ama sanadkii?
sanadka hadda Ma xusuusan karo, laakiin intaanan kusoo biirin Hagarlaawe ahayd. Waa 2001dii meelahaas, laba maya, laba kun iyo labaatan iyo 2020ka meelahaas.
Koo iyo Marka hal maraa lacag la baxday kadib waad weyday 2023-ka maanta joogno iyo 21 mudda udhexaysay, inta udhexaysay maxaa?
Intii u dhexaysa ustaad waxaan ku jiray marka barasho, intii u dhexaysa waxaan ku jiray barasho istaraatiijiyada soo baro istaraatiijiya. Hadda istaraatiijiya maxaa la lahaa istaraatiijiyadaha aan soo bartay mid ka mid ah xilligan hadda maba shaqaynayso.
Ma bashaq macnaha suuqii baa markii uu dhacay corona u dhacay, maaragta, waa suuqii waa ra'san cala caqib waa isdabagediyey suuqii, istaraatiijiyada shaqeey wey. Marka anoo mar kasta marka isdhahayo aqoon kororso, aqoon kororso, anu ma fiiriyo maxaa la yidhahdaa ninkan before iyo after alaabta la yidhahda ma fiiriyo, ninkan lacag badan soo saara isaan uu sameyn fiiriyo. Waxaan fiiriyaa macalinka casharka uu sharaxayo, istaraatiijiyada uu ku socdo, wax aniga nafsadeeda ay anfici karta ma tahay. Haddii ay noqoto waxay anfici karto, waa ku biiraa daraasadaas, wax waa ka bartaa. Iyo qofka bani aadamkana og tahay waxbarashada kama daal ilaa nafta ay ka dhacdo. Anu saasa ahay ilaa ugu dambeyntii, laakiin hagarlaabo markaan kusoo biiray kadib wax maxaa la yidhahdaa istaraatiijiyad kale iyo kale mara waxaa damac ICT istaraatiijiyada la yiraahdo. Laakiin marka isla aan arkay YouTube-ka ka fiirfiiriyey habkay wax u baxshaan casharada, waxaa igala macnaa waa ii qurux badnaan weyse. Waxaa igala qurux badnaatay inaan teydi ku adkaysto hagarlaabe oo aan ku ceshceshto casharadeydii oo aan tan horumar la taaban kara aan ka sameeyo. Sometimes hadda waxaan ka sameeya, ustaad, maxaa Raja Bankis aan waxaan ka daawadaa asaga markii fursad aan helo casharadii oo maxaa la casharo duubana qaarkood aa jiro oo YouTube isku jiro, kuwaasaan ka daawada. Marka istaraatiijiyad dambe meesha iga egtay tana igu dambeysa.
Ha, waa jirtaa Raja Bankis oo casharo waxaa jira 21kii 20gii oo xataa zooms badan iyo live badan oo YouTube-kiisa ka buuxa. Raja Bankis oo 300,000 ku xiran tahay, qofkii rabaa dooni karaa. Okay, hadda profitkeeni bal waxaa ii geysaa sawirkaaga profitkii weekan aynu withdrawal garaynay this week.
Okay ustaad, waxaan ka bilaabanaa shaashadeeda ku muuqataan jecla.
Ha, si fiican bay igu muuqda.
Ustaad, kan waa habka ani aan u trade garay waaye. Accountkayga one lot one ma ka badiyo kow, laakiin marka uu jiro chance entryada horta waxaan ugu jeclaan kuu sheega, entryada laba ugu jeclahay. Mid waxaa waaye midka fake out la yiraahdo, midka kalena waxaa waaye continuation. Continuationka tusaale ahaan markii hal entry uu soo bixiyo oo aan arkay inuu entrygaas idhaafay, waxaan ogahay inuu pullback sameynayo kadib mar kale oo haddana maxaa la lahaa shaqadiisa sii wadanayo.
Onion
Kaasoo kale labadaas, yes, labadaas jecla.
Maasha Allah.
Kuwaasoo kale markaa helo, marka lot markaa ku qaato. Ustaad, hal mid kalena waa jirta. Tusaale ahaan hadda fiiri kan oo kale wuxuu i siiyey $954.
Oo gold.
Meeshii targetka ii ahaa oo TP igu xirnaa uma sugo. Mar haddii intaan aan helo, waxaan is idhahdaa waraa ustaadka hadalkiisa soo xasuuso, hadalkaagaa soo xasuustaa ahaa. Waxaan idhahdaa haddiiba macnaa $954 waaba 2 bil mushaarkiisa oo kambaniyada laga qaato.
Aad iyo
Markii waa iska xirtaa, maba sii suga. Haddii aan rajo ka leeyahay inuu sii socdo, waxaan sameeyaa inta ugu badan boqolkiiba adiga trio la trio kale markaan ku galo 2.5 waa iska xiraa, five kale ii socdo, saasaan ku qaataa. Tan marka hadda waa rowgii ugu dambeeyey hadda aan sameeyey oo last week 5K.
Waa 23-kii bisha la
Markaan sameeyey kadib, ha, 23-ka bisha shanaad. Maanta waxay maraysaa bisha 27. Kana soo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, account-keyga waa kana.
Akoonka waxaad deposit garaysay $5,000 baa dhigatay.
Account-keyga waa kaasa.
5,000 waxaan u malaynaya anaa kaa caawiyey oo brokerka kula dhigay oo malaynaya, mise qayb baan ka ku, I don't know, laakiin waa xasuustaa maalintaad deposit.
Way qeyb bay ahayd markii maxaa la yidhahdaa lacagta USDT markii aan kaasoo dalbanay ahayd. Ustaad, see ku timid? Aan kuu sheegay lacagta inaan kaasoo dalbaday USDT waxay ku timid markii hore lacagta aniga qofa maxaa la yidhahdaa ii sarifi jiray, maxaa mid aan qaraabanaha oo dibadda jira aa jiro oo asaga maxaa la yidhahdaa trader ah. Markuu lacag u baahdo qofaan weydiin jiray. Marka maalintii ugu dambeysay lacag uu isoo weydiiyey, qofkii wuxuu ii soo diray codkaaga adoo dhahayo niyow lacagta USDT hadda ma hayo, beriyaan kuusoo diray adoo dhahayo. Codka markuu ii soo diray Waxaan idhahay, "Walaalo, waa mahadsantahay, bas ma u baahni, waa ka maarmaa." Markaa maqlay, markiiba adan kula soo xiriiro. Waxaan idhi, "Ustaadka waa ilo aan ku bilaabay inaan kula soo xiriiro oo aan ku weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, lacagta inaad igaga dhigto USDT."
Okay, aad u mahadsan tahay. Lacagtan waxaan ujeednaa akoonkaagan oo aad la
Taas waxay ahayd, ustaad, US, maxaa la yidhahdaa, waxaa la lahaa.
Oh, sorry. Inta khadka xoogaa kaa culus, codka ayaa go'ay laba jeer. Okay, Bashiirow, lacagta halka aan u jeedo waxa weeye inaad deposit ku samaysay $5,000. Aan shantaa kun ka faa'iiday 4,200, oo tusaale ahaan ku dhowaad waa 5,000 oo kale baad ka faa'iiday ku dhowaad. Lacagtaasi ay kuu noqotay waxa loo yaqaano lacag 10,000 ah, oo sida aan withdrawalka ka aragno. 10kii kunba waxaad samaysay ba adoo 4,009, 4,000 waxay noqonaysaa 5,000 plus 4,000, 5,000 aa dhigatay iyo 4,000 aa ku dartay, waa lacag 9,300 meelaha ah. 10,000 aa la baxday, balancegaaga minus 730 baa ujeedaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad profit la baxday ah 4,226. Markii dambena aad la baxday xataa lacagtaadii ay deposit garaysatay. Marka waxay iga sheekaysaa tradekii u weynaa aa ka faa'iidid, makaa $954 aba?
Ha, tradekeyga ugu weynaa waa, maxaa la yidhahdaa, kan.
Okay, losskaaga ugu weynaana?
Losskeyga ugu weynaa hadda waa iska xakameeyey. Losskeyga ugu weynaa loss waa ku jiray mar waxaa jirta oo 2K aan
Shanta boqol miya saddexda?
Maya, hadda screenka ma soo qaadin, laakiin mar waxaa jirta ku dhawaad 1K oo loss aan qaatay. Laakiin markaas qaladkana aanu iga yimid oo, maxaa la yidhahdaa, markii, maxaa la yidhahdaa, zonekii aan ka sugayay in uusan jabsan, markuu jabsaday uu dhaafay, waxaa laga rabay inaan iska manage gareeyo ama iska xiro, toos iskaga xiro. Ma sameynin, waa igu baxsa, laakiin marka dambe caadi, si caadi toosaan iskaga xiray.
Okay, maxaa dareentay marka aad aragtay loss intaa leeg, 500 ka badan ilaa 1,000 ku dhow, akoonkaagina uu yar yahay oo 5-8% ay u dhiganto lacagta aad khasaaraysid?
Losskii ugu weynaa.
Maxaa dareentay?
Welwel, welwel aan caadi ahayn.
Haye.
Welwel aan caadi ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay xilligan hadda aan joogo loss galo inaan soo ceshan kara aaminsanahay. Laakiin soo ceshay maca Allah soo noqitaanka losskaasna si aanan ahayn, maxaa la yidhahdaa, si ay xamaasada ku jirto, si carale iyo xamaasad ku jirto, haddii aan israado suuqan waxa ma maxaa lacag loss ma isiin karo, waa ka soo noqsanaya, waa ka soo noqdaan dhaho, accountka wuxuu ku gaarayaa eber.
Sometimes emotion ku qaadaa.
Laakiin si discipline haddii, maxaa la yidhahdaa, lagu qaato, si caadi u soo noqonaa. Wax aan hubo waay. Waxaa kaloo jirta, ustaad, istaraatiijiyad ana aan degsadaa jirta oo ah maalintii anaga hadda tusaale ahaan Muqdishoaan joognaa, waa ka simanahay Soomaaliya oo dhan. Bangiyada hadda qolada ugu shaqeysa, maamulayaasha waxay qaataan lacag kun iyo jajab dollar ay qaataan. Aniga marka go'aanka aan ku gaara wuxuu yahay maalintii ama 24-ka saaca haddii aan $100 suuqan ka qabsado inaan isaga baxo, sababtoo ah 5 maalmoodaa suuqan maxaa la yidhahdaa laga shaqeeyaa. Shantaas maalmood hadduu Ilaahay kuu hagaajiyo min 100 aa ka qaadato, waa $500. Shantaas boqol marna way ka badan kartaa, marna loosaa ku geli karo. Meesha ugu yar toddobaadkii $250 haddaa ka qaadato, $250, waxaan aaminsanahay 2 toddobaad $500, shantaas boqol inay ku filan tahay kiradii guriga, biilkii cidda, iskuulkii, waxay dhan isaga filan yihiin aaminsanahay. Marka dhibaatada anagana haystaa waxay tahay haddii aan saas u fikiri lahayn wax badan noo hagaagi lahaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Suuqa fududaan lahaa.
Laakiin waxaan ku fikiraynaa anaga, waxaan arkaynaa Raja Bankis oo kale arkaynaa oo maalintii, maxaa la yidhahdaa, intaas oo kun shaqeynaya. Waxaa naga maqan marka anaga capital ma haysan. Marka anaga waxaan lama haysano lacag la eg lacagta isaga haysto. Wuxuu ku trade gareeyaa ninkaas malaayiin dollar, milyan, 2 milyan lacagaas ku trade gareeya ama boqolaal kun oo dollar ku trade gareeya. Anaga lacagahaas ma haysano. Marka waxaan ku fikiraynaa nin haysto $1 million oo suuqa trader ah oo, maxaa la dhahaa, trade gareynayo, anoo haysto 5K aan waxaan rabaa lotka ninkaas uu qaadanaya inaan rabaa. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo, maxaa la yidhahdaa, aan Soomaali haddaan nahay intan ugu badan aan ku khasarna intaas way xisaabtan la'aana way jirtaa. Oo qofka hadduu ku xisaabtami lahaa uu dhihi lahaa, "War aniga $50 ugu yaraan, ustaad, $50 meel laga qaatay magaalada Muqdisho ma jirtaa maanta?" Waa maya. $50 suuqan haddaan maalintii ka shaqaysto is enough. Hadduu qofka saas ku fikiri lahaa, wax badanaa suuqan dadka Soomaalida uga hagaagi lahaa.
Laakiin dhibkana haystaa wuxuu yahay halkii mar
Waa greed, wax badan uu qofkii rabaa.
Waa ka hal maalina wuxuu rabaa inuu $500 suuqa ka qaado. Waa aragta akawnadaad maxay u gubtaan? Akawnada waxay u gubtaan boqolkii gadanaysaa, waxaa laga rabaa in 8,000, maxaa la yidhahdaa, aad gaarsiiso. Hal maalin loo rabaa 8,000 inuu ku gaarsiiyo. Waa waxaan macquul ahayn fursadda la haystan oo fiiri 30 maalmood. Shirkadaha kan waxay uga soo dhigeen 30 maalmood, waa waxaan caadi ahayn. Phase two ustaada ugu sii daran, phase two ugu daran. Waxaa lagaa rabaa, maxaa la yidhahdaa, $5,000 aad boqolkii markaa haysto shantii kun muddo 60 cashana waa la haystaa.
60 cisho haysta.
60 casho iyadoo la haysto. Marka haddii loo qeybiyo keliya bismi maya, haddii caadi ahaan loo qeybiyo $5,000, maxaa la yidhahdaa, hal bil haddii loo qeybiyo maalintii meeqa waa?
2 days buu ku qarxinaya.
Fursadahaas dhan ma la fiiriyo Accountkeena saasuu ku baabaa.
200 miya? Okay, lacagta maxaa ula wada baxday oo FX Primus miyaa ka guureysaa mise qorshe kalaa ka leedahay? All inaad la baxdaa un jeedaa, weliba balancega xataa uu negative yahay.
Ustaad, waxaan lacagayga aan ugala baxay
Mise challenge aa isku eegeysaa markan?
Maya, horta sax waa challenge hadda waaba gatay almost. Waa gatay, laakiin weli tradekiisa ma bilaabin. Waxaan gatay khamiistii.
Account intee leeg?
Khamiis account 1K, 100K. Khamiistii iyo maxaa la yidhahdaa, khamiisaan gatay, jimcihii waxaan u trade gareyn waayey anoo qaadanaya la talintaada oo ahayd maalinta jimcaha inuu suuqa leeyahay, maxaa la yidhahdaa, spreadkiisu xoogan yahay oo jihadiisu aysan toosneen oo noocan ma uu qasan yahay. Ama taas fiirinayo ma trade gareyn, waa iska dhaafay. Balanteeda accountkaas hadda waa maalinta Isniinta soo socota insha Allah iyo wixii ka dambeeya. Waxaan FX Primus ugala soo baxay ustaad in lacagtaas aysan xamaasad inta i qaado hadhow maxaa la aysan meesha igaga lumin. Waxaa iga ron in aan iskaga haysto, maxaa la yidhahdaa, Binance-gayga ama aan iskaga haysto, maxaa la yidhahdaa, account bankiga Soomaaliya.
Bangigaaga.
Qolada FX Primus ustaad waxaan ku arkay lacagta markii aad double aad ka dhigto waxay leeyihiin qolooyin assistance oo ku caawinaya, way ku soo wacayaan, anu way soo wacayaan, waxay ku leeyihiin lacagta maxaa ula baxaysaa markii aad withdraw dalbata, waxay ku leeyihiin lacagta maxaa ula baxaysaa, lacagta grow up, kori lacagta koriya ku leeyihiin, korin ku samey. Mar waxaan iri waa u sheegay wallahi, waxaan dhahay haddii lacagta ay iga loss garayso idinka lacag ma ay siinaysid. War midka waxaa la soo wacay waa igu qosla wallahi. War waxaan dhahay adiga markii lacagta haddii loss aan noqdo oo baashi ay eber iga noqoto account oo iga gubto, lacag gooni ah ay siinaysa ma jirto ay leedahay lacagtan ku trade garaysa ee lacagtaada kugu soo laabato? Maya, yani aan istaraatiijiyadeeda saan waayaan dhahay markaan lacag fiican ka helo inaan wixii aan markiiba la baxo. Haddana wixii waa la wada baxaa, dhib ma lahan. Next week is waa soo la markala soo dibnaay waa reena waa la yaaba marka.
Ah, sax waaye. Ma insha Allah 100,000 waxaan rajeynaynaa inaa khibradan 5,000 aa ka faa'iidaysatid, waayo 100,000 markaa gudbisid $12,000 aa kugu jira oo $500 aa ku gadatay oo shanta boqol lagu soo celinayo. Marka way ka riski yar tahay akoonka challenge. I hope inaa lot hal iyo lot laba iyo kusoo costid hadhow live markaa gaadhid. Waa ka wada hadli doonaa kolo live markaa gaadhid way la soo hadli doontaa. Pageka ku xiga maxaa naga tusi karaysaa?
Waxaa kaloo jirto aan ku dhamaystiro.
Adoo inoo soo koobkoobay haddaan ku dheeraan.
Waxaan rabaa oo kale inaan Lacagaha aan la baxay insha Allah, lacagaha kale aan la baxay marka laga reebo oo ay mogtahay before iyo after dadka qaar 5K ahayd. Waxaan kaloo ka go'ay waa wixii commissionkii iyo waxaas waay. Lacagtaasna ugu dambeyn accountkiga ku hubsaday qaybtan hoose. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirta iyadana inta aadan dhinaca uu soo wareegin garowga, bank statementiga oo Premier Bankiga ayaan tusinayaa. Waa kan lacagihii ugu dambeeyey oo aan la baxay Premier Solutions ujida. Marna waxaan la baxay 610, mar waxaan la baxay 390, mar waxaan la baxay
Oo Premier Bankigaaga kula baxday miyaa, kagala baxday FX Primus brokerka? Inteesay kugu qaadatay?
Ha ustaad, Premier Bank. Horta Premier markii Mastercardka aad ku deposit gareyso waxay kugu soo celinayaan isla Mastercardkaas, laakiin waxay kugu qaadanaysaa inay lacagta inaa hesho waxay kugu qaadanaysaa ugu yaraan 4 maalmood ilaa iyo 8 maalmood. 8 maalmood waa 2 toddobaad ay kugu qaadanaysaa. Hadda fiiri inta udhexaysa, fiiri hadda 610 kujida. 610 waxay iisoo direen 14-ka shanaad. 390 waxay iisoo direen 21-ka bisha shanaad. Lacagahan withdrawgooda waqti aan kala dheeraan dalbaday.
Ah. Okay, haddaan okay.
Bishaan bil iska.
Maxaa kaloo options dheeraada na tusi karaysaa maadaama gabagabadii barnaamijkeena joogo?
Waxaa kaloo jirto aan rabaa inaan siiyo qalada hadda FX Primus oo kale. Markii hadda aan la baxayay, kana waa emailkayga MT4 meesha sii qoray. Kana marka aan dalbaday withdraw aan ku samaystay 5K, waa withdraw request waaye. Markaan dalbaday kadibna ay soo aqbaleen successful withdraw request. Macnaha lacagaha marna waxaan kala
Cryptocurrency-ga ka waran, ma dheeraynaysa?
5K ujeedaa.
Oh, sorry, Sorry, codka.
May way fiican yihiin. Markaad subaxdii waxaan withdraw ka
Ha, hadda si fiican kuu maqlay.
Cryptocurrency lacagta bax cryptocurrency-ga lacagahan cryptoda waxay ku fiican yihiin. Waxaan dalbaday subaxdii 1 saac oo subaxnimo ah aan withdraw sameeyey. 8 saac salaad duhur markaan kasoo baxay, almost lacagteeda Binance ay ku jirto diyaar ah.
Waa taan kuusoo sarrifay.
Aad iyo aad. Marka taasaa waxay ku fiican tahay qofka yarba suuqa inuu ku shaqaysto. Waaba meel maxaa la yidhahdaa, waxa aad shaqaysato maalintii markiiba aa hore ka qaadan karto. Haddii aa maalintaas $100 shaqaysato, waa dalba cryptoda, boqolkaaga biilka ah dhan kasta maalinta waa lagu soo tuuri karaa.
Isla maanta waa sarrifanaysaa. Yes. Okay. Haddaynu soo gabagabayno, Bashiir, oo horta aada ugu mahadsan tahay waraysiga qurux badan nasay, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr laba su'aalood ku weydiiyo, saddex waxna adigaan kaa rabaa. Laba su'aalood ku weydiinaya waxa weeye: qorshahaagu muxuu yahay sanadkan cusub oo si aan uga faa'iidaysano dhammaantayo? Talabadan ku weydiinayo waxa weeye si profitkan maxaa dhihi kartaa waxa u weyn aa ku gaadhay maxaa waaye? Boqolaal kumanaan arday ayaa koorsadan kula qaatay, intooda badanna wax faa'iida ma hayaan. Runtaa fiican oo ma dhahayno qofkii Hagarlaawe Academy qaata koorsadiisa bum markaba mucjiso arkaya lacagu samaynaya, bal waxaan dhahaynaa inta u badan dadku waa khasaaraan. It's not about the course, it's about their personality. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa waxa u weyn oo kaas dhigay inaad guulaysato ama aad 5,000 la baxdo which less than a month? Maxay tahay? Maxaa waxaasaan sameeyey, markii aan waxaa sameeyey ayaan guulaystay waan dhihi karaa haysaa? Iyo tii ka horreysa oo ah qorshahaaga waxa weeye this 6da bilood sanadkan ka hadhay muxuu yahay?
Qorsheyga aan ku bilaabo horta. Qorsheyga hadda sanadka 2023-ka ima qorshaysna inaan millionaire noqdo ama lacag badan inaan tacbo. Keliya waxaa ii qorshaysan 2023-ka suuqan profit inaan ka qaato bis, intay doonto ahaado. Laakiin waxaa ii qorshaysan maalintii saan hore kugu sheegay $100 inaan ka helo suuqan bis. Sanadkan 2023-ka istaraatiijiyadeeda waxay tahay inaan ku dhamaysto maalintii boqolkaas. Kadib next year hadduu Ilaahna gaarsiiyey iyo qorshe kale, sababtoo ah intaan haddaan sameeyo aan joogteeyo, waxaan aaminsanahay sanadka xiga maalintii hadda aan ku talagalayo aan suuqa kaga xisaabtamayo $100 inaan gaarsiin karo maalintii 1K inaan gaarsiin karo, waa aaminsanahay.
Aad iyo aad iyo
Taas mid waay qorshahayga waay. Tan labaad ustaad, inta waxa lagu gaaray horta beentaa ma ahan. Waxaa la yidhahdaa qofka hagarlaawe macnaa hadduu soo galo in markiiba milyoneer oo hore ka noqonayo ama suuqan lacagta taalo oo kasoo xaabsanayo ma aha. Waxaa suuqan la isku dhaafay, ustaad, marka koowaad aqoon, marka labaad dulqaad iyo maxaa la yidhahdaa tradingka badan. Qofka inuusan maxaa la yidhahdaa noqonin maanta dhan qof iska kor fadhiya. Istaraatiijiyadihii hore aan soo qaadanay dhibaatada aan ku qaba waxay iska subaxdiisa usoo fadhiista ilaa habeenkii iska fadhinay. Waxaa dhacaysa oo ani aan arkay xaqiiqa, wax si xaqiiqi ah, subaxdii aan soo fadhiistay 6 saac oo kale, salaada duhur intaan aadin oo kale, maalina waxaa arkay, ustaad, above 1K aan haystay. Maxaa la yidhahdaa, salaada duhur intaan u bixin waa baxay, salaadii duhur aan soo aaday, waa soo laabtay, haddana galbihii oo kale suuq waa ku laabtay ilaa iyo 6da maqribnimo. 1K above-kii ani aa haystay wuxuu igaga darsada suuqa, waxaan u malaynaa 2K kale inuu igaga darsada u malaynaa.
Oo negative aa gashay.
Oo negative oo laisku baaba'ay meesha. Taasna waxaa keentay inaan idhaahdo, maxaa la yidhahdaa, inaan isxakameey waayo, aan dhaho suuqan wax ma kaa qaadan karo, inaan kasoo naqsataasaan u dhahay, inaan kasoo naqsataasaan u dhahay suuqa asaa isku ceersaneed. Ugu dambeyn asaa iga guulaysa. Iyo dulqaad. Suuqa wuxuu u baahan yahay, ustaad, aqoon iyo dulqaad.
Iyo entryada in loo fiirsado. Entryada hadda maxaa entryada qaar waa kalsooniyay leeyihiin, waxay kalsooni ku leeyihiin hal mar lot fiican inta ku qaad. Markaad u dulqaadato entryga, aad sugto, aad sugto, aad sugto, hal mar, maxaa la yidhahdaa, markii entryga meesha aad sugayso uu soo gaaro, markiiba, maxaa la yidhahdaa, in aad lot fiican ku qaadato targetkaaga maalinlaha. Haddii aad gaartane suuqan, sida la sheegay ustaad oo saxda ah oo maalin kasta aad noogu soo celceliso, waa si practical ahaanaan u arkay, waa in targetkaaga haddaa gaarto aad iskaga baxdo, loss targetkaaga haddaa gaartan inaad iskaga baxdo ama kusoo laalaaban. So, ardayda waxyaabaha accountnada ka qarxinaya oo aniga practical aan u arkay, ardayda keliga ma sheegay, anaa kamid ah ardayda mogtahay, practical aan u arkay waxaa kamid ah hal maalin horta hadda ka hor account oo aan qaatay, waxaan u malaynaya 50K inay ahayd, hal maalin aan gudbiyey challenging targetka. Markii halka maalin aan ku gaaray, maalmaha ugu yar 5 maalmood waa mogtahay. Maalinta labaad, ustaad, waxaa igu dhacday waxaanoo isdhahay warkan weli sii trade garay, double ka dhig, maxaa la lahaa, targetkiisa. Wallaahi account waa qarxiyey. Account caadi u qarxiyey. Marka waxaa meeshan waxaa la isku dhaaf, ustaad, oo dulqaad kow iyo aqoontaas labo iyo qofka, maxaa la yidhahdaa, suuqan inuu isu waalwaalin oo target u ka yeeshaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii ardayda suuqan ay target ka yeeshaan kow, haddii, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada ay casharadaha laba, dad qaara waxay aaminsan yihiin mar casharada haddii aad soo qaadatay in meesha ana hadda simulationka oo kale, ustaad, waa soo gala ardayda markii, maxaa la yidhahdaa, ay practicenayaan oo kale, simulationada kale waa daawadaa, laakiin ani xaqiiqa markaan kala hadla simulation ana ma samayn. Simulationka waqtigiisa ana waxaan qaataa, maxaa la yidhahdaa, casharadaan ku naqsadaa, casharaan ku naqsadaa. Marka casharka aan ku naqsado waa pause gareeyaa, waxaa aadaa, maxaa la yidhahdaa, trading viewga, wixii casharka aan kusoo sharaxday aan si practical aan u fiiriyaa. Markaan u fiiriyo, next day maalinta oo trading dayga la gaaro, wixii aan si caadi ah aan u dhaqangeliyaa, waana ka helaa markaas, maxaa la yidhahdaa, target meesha aan u socdo. Marka dulqaad, aqoon iyo, maxaa la yidhahdaa, emotionkooda inay xakameeyaan ardayda. Intaas haddii la isku helo, I believe qofka, maxaa la yidhahdaa, horumar wacan uu ka gaari karaa suuqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Oo kolley su-aasha qaybteeda dambe waxay ahayd saddex qodob aad dadka u sheegaysid, marka waa noo sheegtay. Bashiir, kolley barasho wanaagsan. Innaga si fiican ismaynaan aqoon oo wax badan adiga wejiga waxa laga yaabaa inaa aragtay, laakiin maanta anigu aa kow ku ahay in dhalinyara khibrad badan ka muuqato, wax badan sameeyey, muddo badan aan wada hadalnay, waxyaalo badan oo talooyina isdhaafsanay ayaa tahay. Hambalyaan ku leeyahay. Qof kastoo akaademiyadda jooga, Hagarlaawe Academy ama YouTube-keena guud ama suuqaba raba inuu lacag ka sameeyo, waxaan dhihi lahaa intaa Bashiir sameeyey iyo in la mid ah oo ardaydii hore ee guuleystay ay sameeyaan, fadlan sameeyo. Guusha kuma timaado xoog iyo qarshac, guusha waxay ku timaadaa waxbarasho dhab ah iyo plan dhab ah. Plankaa dhabka ah haddaynu eegno hadda, Bashiir maalin dhowta waa lala sheekaystay, waxa u weyn uu wax ku gaaray waxay ahayd galabta waxaa malay ilaa maadaama aynu ku badinay su-aalaha, waxay ahayd laba trade wax ka badan muu qaadan akoonkiisa, laba trade wax ka badan kuma arkaysid. Sometimes one day baan saddex trade ku arkaan malaynaya. Riskigiisu wuu xadidnay, inkastoo xoogaa risk taker uu egyahay Bashiir, oo dadka qaar 5,000 lot saddex oo kale ay ka baqi lahaayeen ama gold oo kale ay ka baqi lahaayeen. At the end of the day dadku isku mid ma aha. Qof baa Bashiir waxba u shaqaynaya, waxaa laga yaabaa waxaas aniga inaana ii shaqayn. Anigaygaasi gold kuma badnin, laakiin Bashiir oo ardaygayga ah intuu doono gold iga badiya, waayo intaasoo lacag uu ka sameeyey bil gudaheed. Marka kala duwanaanshuhu waa jiraa, khasabna maaha inaad qofka kale isku mid noqotaan. Khasab waxa ah laakiin qofka adigu ahayd inaad shalay ka fiicnaatid, maanta qofkaa tahayna aad beri ka fiican tahay. Marka at the end of the day, Bashiiro, aadan ku salaamaya, maalinta ha ku wacnaato. Waxa weeye kolley wiigan iyo wiiga ku xigay, wiiga ku xiga, waxa weeye waa kuu shidan tahay. Waxaan rabaa inaad bartaada ka wadid. Waxaan rabaa inaad, waxa weye, challenge-yadu waa dhib badan yihiin, maadaama aa haysatid 12% keliya aa ku ciyaartid, oo tusaalahaan $1,200, $12,000 baa riskigaagu yahay, $8,000 laga rabaa, which is 60% wax ka badan. Laakiin waan aaminsanahay inaad samayn kartid, sababtoo ah 5,000 baa 5,000 oo kale ka samaysay, which is 100%. Marka guul ayaan ku rajaynayaa. Waxa weeye insha Allah, see you soon, see you soon.